Jeedo dowladdiina maaragtay haddaa la dhisay, way cusub tahay. Difaac inaa ugashiin waay, sababtoo ah lama rabo inay dhisnaato. Yaa laguu soo adeegsanaya? Qof kale maha, adinka dhexdiina laisku sii adeegsanaya. Waa inaa isdifaacdiin, meeshaan yarta iniga dumin, wixii aa heshiin ku dhista, cadaalad samaysta. Horta dhexdiina markaa cadaalad samaysatiin, qof qof kale ka carooraya ma jirto. Cadaaladda dadka dhan ay isku soo xirtaa. Adduunka wax lagu wada joogo waa cadaalad. Markaa cadaalad u samayso gurigaaga, gobolkaaga, walaalkaa kan daris kule ah ayaa kuwa kalena u samayn kartaa. Marka intaasaan igu dhiirigelinaya, waan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay abaay, Soomaali is jecelay walaal, aad u mahadsan tahay. Ku soco abaay Future, kadibna codka shacabka sii. Ku soco Future abaay, ku soco.
Wallaahi Nimcoy, qolka marka
Abaay, soo gabar reer Waqooyi Bari ma tihid, Future?
May, xaggan waxaan ka imiday Soomaalida galbeedka.
Haa, soma abaa, anaga dadka dhallinyaradeena abaa waxay u baahan yihiin, mataqaanaa, weliba dadka deegaanka ku dhashay kusoo koray 35 sano abaa, lama yaabaayo, ma garat, lama yaabaayo, because aabahooda aabihiisu abaa xaafado kale u shaqaynaya, ninkii dalkiisa baabi'inayay u kala shaqaynaya, labadii nin ee dadkoodii deegaankooda baabi'inayay ee aabayaashood u shaqaynayeen. Marka wax kale ma yaqaanaan. Haddaad tiraahdo war deegaanaa haysataa, war waa isku filan tahay, aniga waxba ma ihiyo ku dhahaya, wuxuu aaminsan in waxba ahayn, waxba noqon karin. Marka dhalinyarada waxaa loo baahan yahay abaa seminaaro in loo sameeyo, brogaraamyo loo sameeyo, dhulka xataa inta laga kaxeeyo xaafadaha kale, ummadaha kale la dhexgeliyo. Ogow waa dad isolation lagu sameeyey oo ma aragtay halkaas uun ku aruursanaa, because lianna cudurkaas annaga meelaha kale ku korna ma qabno, waa dadka deegaankan uun ku dhashay lalbaanta isla nahay, laakiin dee cudurkiiyay wixii ku dhex noolaayeen environmentigiyaa bedelay, ma garad? Ku soco walaal.
Waa dad yacni aan arag depression, dad inay dhex galaan maynaan arkin. Magaalada caasimadeed waa laga xayiray. Barbarayn 40 sana looga sheekeynayo, waa lagu soo duulay, balaayaa looga sheekeynaya, laba dhinac bay galeen. Markaa horta dadka muhiimaddu waxa waaye state kasta markii dadkiisa iyo maamulkiisa gacanta loo geliyo, ummadaas waxbay heshaa. Taasna waxaa tusaale u ah magaalada Laascaanood. 3 sano ka horna hoobiyaa ku socday, maantana waad aragta kala dambeynta nolosha ka socota, ganacsiga, gawaarida, ee dadkiisa isku maamulayaan, booliiskooda, xarumaha la furay ee dowladda. State kasta, gobol kasta haddii sidaa loo sameyn lahaa, dadku iyagaaba ismaamuli lahaa. Amni darana ma jirto. Ee fawdada ay Soomaaliya goboladeeda laga abuurayo, mashruuc baa lagu qaataa. Mashruucaasoo ah in dadka la kiciyo ama lagu abuuro dhibaatooyin oo la yiraahdo goboladaasi dembi baa ka jira, dagaalaha ka jira, waa la abuuraa waxan. Marka dowladaha akooma lacag lagaga qaataa, ma garata, mooryaan baana ka qaadata. Dowladii dhexna awoodeeda in la weeqo, dad baa lacag ku qaata. Marka markasta tusaale waxa u ah Waqooyi Bari, goboladaas dadka degan habkay isku maamuleen, habkay isku amnigooda u ilaashadeen, habkay calanka u luleen, habkay u dabaaldegeen, habkay isku ilaalinayaan, habkay nidaamka dowliga u qaateen, iyagaa tusaale waa. Gobol walba dadka degan hadday sidaa inta usoo banaan baxaan noloshooda u qaataan, caasimada Xamarba dhibka iyo fowdadaba way ka degi lahayd oo laleeyahay nalama soo gaadhin, wax nalooma dhisin. State kastaba waxaaga dhiso dhulkiina, wadooyinka wixii yaraad ku dhisanaysaan waa ladinka caawina, booliiska mushaharkiisa dowladda dhexe idinka caawinaysa, dhulkiina ilaashada, qurbo joogtina guryaha idin dhisto, dhulkiina dhista. Dhulka dowladi ma dhista, dad baa dhista, dadka dad kalebaa dhulka dhista. State kasta dadkii lahaabaa dhista. Dowladdu waxay ka caawisaa dadka korontada iyo biyaha iyo wadooyinka iyo arrimaha bulshada unbay ka caawisaa iyo caafimaadka. Adduunku waa saas, dal walba waxa dhista dadkiisa waay. Marka waxaan leenahay guuriga gobonimo Waqooyi Bari, amnigay heshee, nolosha heshe, Allaha u baraariyo, cadowgana dee Allaha ka qabto. Wixii cadowga kusoo duulay iyo wixii balaayo fooxiya u akhrinaya, dee Waqooyi Bari walaal Allaha ka qabto. Waad aragteen Xamarba 40 sana loo akhrinaya qul huwalla, waa lagu kari waaya. Wataa maanta state walba Xamar waa dhaafta, qulwalaa lagu habaaray, argagixisa lagu shaambadiyey, Etoobiyaan baa loo soo karaystay. Xamar waa la kari waayey, waa fakata Xamar, waa Afrikada Bari xataa waa ka tagta, way la tartamaysaa, Yurub bay la tartamaysaa. Marka waa dhamaatay de, wixii waa dhamaaday Nimco, wax kasta waxay leeyihiin inay dhammaadaan.
Waa mahadsantahay Future abay, thank you. Codka shacabka walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada mahadsantahay Naciima.
Wacalaykum salaam walaal.
Haddaad maraad qad kaa halaabayo.
Haa, qadkii wuu iga halaabay walaal, khalkhal waa galay bahalkii, waa yaab, ummad buu iska soo qabanaya.
Waa lagu soo weeraray, laakiin dee weerar maxaa lagaaga qaaday marka?
Haa, cidna.
Wallaahi walaashay, aad mahadsan tahay. Akhyaarta gabdhaha kulli waa salaamayaa, maasha Allah.
Walaalo, codka shacabka oo annaga dhibaato oon Soomaalida kala gaarinaa na gaartay, ma garatay? Subxaan Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, hadda
10 sano ugu qaadanaysaa inaan generationkan bedelno, wallaahi. Ku soco.
Walaalay, annagaa isqaladnay. Annaga Ilaahayna ma qaldin, annagaa isqaladnay. Waxaa maqli jiray nimankan ciidamada baasha dhulka lagu beero, magaceedaan diida inaa sheegay, ayaa waxay dhihi jireen khaldaan ma qaldo, baashaan lama qalday dheh. Markaad dhigaysid oo aad beerayso oo aad dhulka gelinaysid oo aad cadow u gelinayso, lama qaldo. Haddaa qalda ayadaa ku dilayso. Annaga haddaan nahay Soomaali, annagaas qaladnay, waana la qalday. Labada balfiir laba qaladaan ku dhacnay: ina la qalday iyo ina annagu isqaladnay. Waa labadaas oo keliya. Sidee marka wax loo sixi karaa? Waktiga qaadanaya. Waddankan wuxuu burbursan yahay 40 sano in ku dhow. Waa la isdhaxlay. Maxaa layska dhaxlay? Qaladaada layska dhaxlay, wanaag layskama dhaxlin. Dadaa marka maanta waxay ku fakarayaan in qaladaadka lagu sii jiro. Ma lagu jiri karo, suurtagal ma ah.
Waa kuwa dhiigga ummadda ka naaxay dee, ummadda hantida.
Ha, ma lagu jiri karo. Marka haddii ummadii haddii Ilaahay badbaadinayo subxaana wa tacaala, wuxuu talada ugu dhiibaa dad wax garanaya oo xishooda, Ilaahayna ka baqaaya. Waddan horumar sameeyey, bulsho hore u kacda haddaa aragto, Alla waa u simantihiin, laakiin hoggaanka ma usan idiin hoggaan fiican haystaan. Qof xishoonaya, wax reebaya, taariikh ka tegaya hoggaan ku haya. Laakiin haddii hoggaanku uu ku hayo baasha la yidhahdo uubatada ama yeyda, yey maxay reebaysaa? Waxma reebto. Laf xataa kama tagto laf markay neefka cunayso. Qof sidii yeyda u fakaraya ama koox sidii yeyda u fakaraysa markay hoggaanka kugu qabtaan, ama qabiilkaaga hab qabiil ha kugu qabtaan ama hab maamul ha kugu qabtaan, way ku diiranayaan. Marka dhuux kugu reebi maayaan. Bal maamuladan hadda fiiri, maamuladan kuwa hadda dhashay iyo kuwii muddo soo tixnaa isku waxtar ma aha. Kuwa hadda dhashay waxaa moodaa inay ka dheereeyeen kuwii muddo soo tixnaa. Maxay uga dheereeyeen marka? Dhibaataday kuwii ka horreeyey ku dhacday wax ku fahmeen. Maxaa wax u fahantaa marka adigoo Naciimaa lagugu eryanaa, anigoo baalki Cabdihorsada lagu eryanaa, iyo qofka kastoo wax fahamsan sidee wax u fahantaa lagugu eryanaa? Waxaa bicisa ma jirto.
Codka shacabka oo Abu Basement waxay dhaheen waa Habar Jeclo oo muxuu ahaa ishtirdoon Habar Jecla. Anna waxay dhaheen waa dadkan waxay rabaan inay aamusiiyaan, waana waxaa lagu soo adeegsanaya Dhulbaantihii hanka yaraa oo aabihiis kabaha u baalasheynaya reeraha kale.
Ha, marka fiiri in maxaa la yidhi Soomaali marka waxay tiraa, maama waxay odhanaysaa mas madaxaa laga dilaa. Mas haddaad dabada ka disho madaxa kugu dilaa, laakiin madaxaa laga dilaa. Dadkii waxaa laga laayay ama ilaa hadda la daba taagan yahay, ama buuq ha lagu furo ama toorey ha lagu dilo ama xabad ha lagu dilo, qofkii wax garanaya dadka laga dilaa si ay u soo haraan kuwa aan waxba garanayn oo madaxa majaha lasaga xiro oo iska sacbiya.
Ee Codka shacabka oo xalay Sheekh Cali Wajiid baa hadlayo, wuxuu yidhi ma ogtahay dooduu TV ka jeediyay xalay Deni waa ku ka baroortay. Wuxuu yidhi dalka waa in lagu celiyo maxay mahmaadeed irjic ilal Asli, wax kasta waxay ku noqonayaan meesha laga keenay, ma ogtahay? Marka Cali Wajiid wuxuu yidhi dalka waa in lagu celiyo 18-kiisii gobol oo gobol walba uu maamulkiisa iyo guddoomiyankiisa iyo maaliyadiisa leeyahay dib ha loogu celiyo. Deni wuxuu yidhi waana lagu soo duulay, dalka la burburinaya, yacni taasuu ka dhibana mogta waa Puntland haddii la dhaho 18-kii gobolaa lagu noqonaa waxan ma jiraayo moogtahay.
Dad badanaa ku dulman.
Waa abaa firi horta sideedaba moogtahay hadda intayna hadda meesha ku jirto ama qaaraa waalid ah ama qaaraa rajeynaya inay waalid noqdaan. Waxa ugu yar oo qofka uu biniaadanka uu ku fekero inuu mustaqbal samaysto waayo. Gabadhu haddaysan guriga hooyadeeda ka bixin, aysan ku talagelin inay guursato, hooyo ma noqone? Maya. Wiilkana sidoo kale.
Laakiin hooyo laguma noqdo, riyo laguma noqdo. Hooyo ficilay rabtaa, aabbana ficiloo rabaa. Marka qof haddii uu ku yimaado uu ku dhaho, "Maxaa ka guursanaysaa?" Qofna uu ku dhaho, "War guurso, waqtigaa la gaaray." Waa kuu kala fiican yihin. Horumarka iyo nabadda iyo wax soo saarka iyo in hore loo dhaqaaqana waa intaasoo intaasay kaaga xiran tahay. Bulshadu inay midoobaan, dantooda ay gartaan, horumarkoodaa ku jira. Nabadooda inay ilaashadaan, horumarkoodaa ku jira. Inay gacmaha isqabsadaan, horumarkoodaa ku jira. Qur'aankaana dhigaaya, Ilaaha sheegaya oo ha kala tegnina, ha iscolaadinina, nacaybka iska ilaaliya. Waa looga digay dadkan. Intiina la kaga digay oo dhanaa anaga dib u akhrina. Marka waa ku eryana, waxaan kugu eryana ma aqaan. Waa eryanaysa, waxay u eryanaysa ma taqaanin. Miirku wuxuu kuu soo laabanaya marka aniga igu dambaawdo, aan leedahay, "War muxuu iga ba'shay?" Ana sidoo kale aan leeyahay. Laakiin aan isdayno, aan kala noolaano, aan kala risaaqo tagno, ninbuu naftaa nebiga ummadda danta guudna aan ilaalino. Waa intaasoo keliya wax laysku haysto.
Absolutely.
Ha, marka bal fiiri, meel kalaa wax idinka tusaa. Haddii Ilaahay calaf kuugu daro adoo ka soo jeeda Kismaayo, wiil Hargeysa joogo, Ilaahay waa kuugu darayaa, cid ku hor istaagi kartana male. Haddii reerkiina uu ku fakero, "Ma naqaano waxaan Kismaayo ka yimid, gabadheena sii mayno," suurtagal ma aha. Waxa sida Ilaahay risaaqada uu u wareejiyo ayaa dadka inay isdhex galaanna Ilaahay baa maamulkeeda iskale. Qof kooxa marka waxay ku fekeraysaa in dadka la kala haayo, aysan waxba isku darsan, xuduudo loo kala sameeyo. Bal adoo jaabka lacag kugu jirto, maqaayad ree hebel cunto u doono, weligaa ma ku fekeraysid. Maqaayadda kaa horta maadaa wax ka cunay. Dharaa rabtaa, dukaanka ka horma wax gadanaya. Waa inaa qof Soomaaliya aa nolosha la wadaagto lagaaga hortaagan yahay. Bal isweydii, isbitaal qabiil ma loo aadaa? Maya, haddaa xanuunsato.
Mayo.
Waa u aaday. Iskuulka qabiil looma aado, qur-aankii looma aado. War sababta aniga adiga aan isku fahmi la'na maxay tahay? Adoo ashaadanayo, isku luqad aan nahay, isku midab nahay, wax aan ku kala darsoonnahay aysan jirin, waxaa ii fahmi la'da maxay tahay? War baasha dib ha loo aqriyo. Kitaabadan qaldanoo naloo aqriyo intaan iska daadinano, kitaabada saxda ah aqrisanno. Ani intaasaan ku talin lahaa dadkana hadday rabaan inay noloshoodu ay hagaagto, dadka Ilaahay ugu cabsida badan uguna xishoodka badan, dadkaas hoggaankaa loo dhiibto haddaa rabtaan inaad ka baxdaan dhibaatada. Laakiin geed madaxa ku socdo oo saaka hataa markuu musqusha gelaya aan soo cadayn, ee istaagga ka kaadiyey, ee iska labisan, qabiil markaa ku raacdo, adig ku taala meeshaa gelaysa gal. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay codka shacabka walaal, aad u mahadsantahay. Abu Basement walaal, ku soco.
Salaam wanaagsan, wax wanaagsan.
Waa kaa qaada walaal, wanaagsan.
Inaad horta mushkiladan haysta waxa weeye dadkeena markaad fiirisid, yani before iyo afterka ku badan. Waxaad arkaysaa nin baa magac baa loo sameynayaa after waxaad.